Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay? Dadka Soomaaliyeedow walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quuska taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aada ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. War ninkan muxuu ka sheekaynayaa? Ninkan muxuu ka sheekaynayaa? Islaam allow, argagixisadu arxan male, waa mas marada kugu jira, meesha lagu arkana waa dil ayuu yidhi. Mahad salaadaaba hoosta ugu jiree muudilo. Waa yahay, argagixisadu waa khawaariij, waa kilaabu naar, xadiiskii nebigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, mahad salaadaaba macnii argixisada hoosta ugu jire kilaabu naar ama wax ka qabto. Waa yahay, man qatala Waman yuqtila mu'minan mutacamidan fajasaau jahannamuu yidhi. Waa sax aayadda, laakiin Aamine yaa dilay? Ikraan Tahliil Faarax yaa dilay? Muslimad ma ahayn miya? Taliyihii Nisaaba yidhi anaa caddaynhayo Mahad Salaadaa dilay, taliyaa ka dhigatay. Marka maxaa noo sheegaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal marna kama hadlin Hotel Xayaat weerarkii lagu qaaday, hoteelkii Murusade xataa kama tacsiyadaynin. Ani maxaan kuu sheegay? Ha ka hadlin baa lagu dhahay ayaan ku dhahay shalay. Haddii aa ka hadashid waa lagu dilayaa. Mahad Salaad baa yidhi, Al-Shabaabka ayaa sidaa ku dhahay oo taliyaha Nise ah. Saasaan sheegay aniga. Waayahay, Xasan Sheekh afkuu kala furay, dhaa uu yidhi. Islaam baa hadda ka hor laga sheegay hadal ikhyaareed baan iska raalli ahada waalidiintow. Cunugeeda ayaa hadalka dhibay ilaa uu ka weynaado. Ilaahu maalin walba Ilaahay tuugi jirta, Ilaahu hadalkayga iiga hadashay, Ilaahu cunugayga iiga hadashay, Ilaahu cunugayga. Markii dambe hal mar uu hadlay. Markuu hadlayna wuxuu yidhi, "Hooya, ma ku wasaa?" Ilaahu iga shibiyey tiri, bas shib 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 shib, Ilaahu shib iiga yeersii, shib kan sidiis ku celi, aamuskuu ku roonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hal mar uu dhawaaqay, halkii mar uu dhawaaqayna hoteelkii kama hadlin, kama tacsiyadaynin. Hadda ma fahmaysaa? Isaguu is yidhi aan iskudo, argixisada waa dil ayuu yidhi. Waa isaga, waa Mahad Salaad. Waaya, Hiiraan iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Mayland howlgallada ka socda ayaa wuxuu yidhi waan wadnaa, waa hambalyaynaynaa. Adiga waa soo dhaqdhaqanaysaa. Shukran ma lagu barin miya? Maxaa ugula daaran? Adi maa shaqo ku leh Xasan Gurgurtow? Ma Hiiraana wax lagaa weydiiyaa? Ya Hiiraan reer abtiyaashaadaa degan, Suuban Sabriyaa ku dhashay, macaanaad u shubtay, waalid caaq baa tahay adiga. Abtiyaashaadaa ku inkaaray, aabbayaashaadana way ku inkaareen. Axmed Daaciyo lug baa ka goysay, ilma adeertaa Xasan Daahir iyo qoobaha ka jajabisay. 4tii sane ee hore dhiig bay matageen odayaashii Cayr, salaadiinta iyo ugaasyada. Adiga macnihii fiiri, Xawaadle xagga dhig, Xawaadle gaajaa ku dishay mar walba kursiga aa qabatay. Suuban Sabriye meel ku sheeg, hooyadii ku dhashay naaska waxaa ka nuugtay Xawaadle. Suuban Sabriye macaanaad u shubtaa, sheega dee, Suuban Sabriyaa bannaan kaga tagtay. Marka adiga waxba lag Hiiraan waxba ku warsan mayso. Sidoo kale ma arkaysa Mayland adiga waxba ku weydiin maayaan be. Nin Cali Gaaf, Cali Gaaf xataa kuwa caayi mayno. Abgaal xagga dhig, Cali Gaaf xagga dhig. Haddaba damulqushaash baa tahay, waxbaba kama tiide. Yaa ku weydiina adiga? Waxaa he he ku hay ma aday ku warsanaayeen ciidamadan? Macni maadaa ogol? Adiga damulqushaashaa tahay. Midda kale, Saleebaan Maxamed Raxaweyn ma adi wax ku weydiinayo? Qoorqoor ma adi wax ku warsanayo? Howlgallada noo socda, argagixisada lagula jiro, fiiri, wuxuu ku diraayaa dadka Soomaaliyeed hadda iyo kow. Fiiri, wuxuu waddo u banaynayaa Shabaabka isagaa ah dadkii in la laayo hadda waddo u bixinayo. Shabaabka daraad maxay dhaheen? Isagoon itaal lahayn uu diyaar u ahayn buu dagaal nagu iclaamiyey, dadka waa laayay maano. Now haddana dagaal kale isagaa dadka layn raba, dagaal kale intuu macnihii Shabaab ugu yeero hawshiisuu fushan rabaa. Marka ha Shabaabaan la diriraynaa intuu dhaho daduu layn rabaa. Marka niyow ninkan burada ku taalla tabcaan waayo, sawirkiis ma fiiriseen? Ani daraadaan ku sheegay ninkan wuu jiran yahay. 5 biloodaa loo qabtay aan ku dhaco isbitaal ku yaalla ee Imaaraadka. 5 bilood haddaadan qaliin surgery glass aadan gelin, tumor grade 4 ay maraysaa, not doubt, shaki maani ah. Xasan Sheekh aaduu u jiran yahay, ama u duceeya ama ha u duceynina. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka digniinta UN-ka. Qaramada Midoobay digniin ayay u dirtay shaqaalaheeda. Shan gaari oo qaraxyo la ciirciiraya oo buuxa ayaa hadda ma arkayse aagaga ay tilmaantay aan sheegi doono shaqaalaheeday u dirtay digniinta. Annagana waan idiin akhrinaynaa meelaha weliba emaila loogu diray shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xafiiska Office of the Safety UN, xafiiska badbaadada, Ilaahay baa badbaadada, Qaramada Midoobay ayaa diray. Walaalayaal, shanta qarax meelaha loo malaynayo in lala beegsan doono targetka waxaa weeye Hotel Elite, hotel loo yaqaano, idinkaa garanaya meesha ku yaala. Hoteelka loo yaqa isbaarada lamber 4 loo yaqaano, halka loo yaqaano Hotel SYL hadduu jiro iyo haddii kale anigu ma aqaan. Hotel loo yaqaano Hotel Dorbin, Dorbin isaga inuu jiro waan maqlay. Haddii uu macnihi meesha loo yaqaano isgoyska ama eriyada dabka, meeshii xaajiyadaha Xamarweyne marka loo raraayo, macnihi burburkan hadda ma ogi laga raaci jiray. Sidoo kale Hotel Jasiira, hotelka Jasiira waa caan, hotelkaasi isagana waa target. Sidoo kale wasaaradda ee ma arkaysa warfaafinta, Ministry of Information, iyaduna waa target. Halka loo yaqaano Godka Jilacow waa target. Ee macnihii xeebta Liido waa target, waa bartilmaameed. Maka Almukarama, waddada Maka Almukarama waa bartilmaameed. Isbaarada Villa Soomaaliya waa marka aad macnihii Villa Soomaaliya gelaysid waaye ama gudaheeda Kashmiir iyo isbaarada NISA, intaasi waa bartilmaameed. Yaa qoray warbixintan? Ma aniga Aadanaa qoray? Maya, anigu soo tabiyaan ahay. Warkan waxaa qoray Qaramada Midoobay, xafiiska ay ku leedahay Soomaaliya, shaqaalaheeda ayay email ugu dirtay. Annagana ummadda Soomaaliyeed waan la wadaagaynaa. Haddaba walaalayaal, ma ka digaynay habeen hore mar aan idin ballaminay madaxweynaha waa la dili rabaa, ra-iisul wasaaraha waa la dili rabaa, guddoomiyaha baarlamanka waa la dili rabaa, ma idin dhahno? Sidoo kale shalay baa u dambeysay mayd, maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Bartilmaameed macnihii ee qaraxyo horlaa jira, qaraxyo horlaa jira. Shalay life ma idinkugu sheegaynay mise ma idinkugu sheegaynin? Haddii aad noo qiraysaan waad qiraysaan. Ayaan dhoweydna qaraxyada intaaynan dhicin, sabtidii hadda lasoo dhaafay sabtideeda, qaraxyo waalan baa Xamar ku jira ma idin dhahnay? Waana beensateen. Qaraxyadii ma soo galeen mise ma soo gelin? Xayaad ma lagu baaba'ay oo dadka inta la qalqalay la bireeyey, jawaana ma lagu shubay? Waay walaalayaal, annaga sheegisaan leenahay, dadka hana rumaystaan ama hana fududaystaanu, laakiin warbixinta aan sheegaynay Qaramada Midoobay hadda ma ka digaysaan? Shalay baan ka digaynay, habeen horaan ka digaynay. Meeqa saacadood baa ka soo wareegatay Qaramada Midoobay hadda ay sheegayso? Marka sheega dee, waa kanaa warqadda UN-ka uu qoray. Haddaad rabtiina waa idiin soo dhigi karaa. United Nationska pageka ma aysan dhigin warbixintan, shaqaalahooday email ugu direen. Waxay ku dhaheen, ilaan shaqaalahay ku leeyihin Soomaaliya, aaggaasi iska fiiriya, iska ilaaliya, bartilmaameed waaye. Hadda aan kula hadlayo shan gaari baa diyaarsan oo already ah oo ma arkaysa macnihii ma garanayno. Aniga waxaan sheegi jiray goorta iyo goobta ma aqaano, laakiin qaraxyo Muqdisho way ku jiraan, saasaan dhihi jirnay annaga SMC maalmahan oo dhan waa ku celcelinayna. Okay, qaraxyadii hadda meelihii bartilma shalay waxaan qayb ka sheegnay dadka la raba in la dilo kow iyo dad badan oo qoraan oo Mahad Salaad iyo beeshiisa u qoran. Intaasaan sheegnay heshiiska jira in dad la laayo. The same hadda marka waxaa soo baxday qaraxyada Muqdisho ku jira, United Nationska kuwa ay ka digayaan Qaramada Midoobay, beelaha lagu dhufan rabo. Haddaba Villa Soomaaliya soo kuma jirta marka? Shalay soo kuma dhihin amniyaad baa ku jira Villa Soomaaliya? Say ku galeen ma ogi. Dharka ay wataanna waa mid aan la garanaynin, dadka aan laga aqoonin. Mahad Salaad baana geliyey, cidda gelisaan kuu sheeg, aniga ma kuu qarinin, cid aan ka baqayna Ilaahay abuuray ma jiro. Waaya, now UN ka hadda ma leeyahay marka Villa Soomaaliya checkpoints ma ahan isbaarada keliya. Villa Soomaaliya checkpoints, isbaarooyinka gudaha madaxtooyada ayaa target ah. Ma ku dhino aniga marka la dilaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ama Aadan Madoobe ama Waarikow, offensive la rabaa in lagu qaado, macnihi qaraxyo in lagu furo kadibna rasaas. Ma ku dhahay? Hadda UN-ka ma sheegaya marka aniga marka UN-ka maan la shaqeeya? Maya, mushaari ma ahi, ma la shaqeey, laakiin warbixinta aan idin siinayay sirdoon Soomaaliyeed iyo sirdoon ajnabi labadaba way soo siinayeen.
Ilaa iyo New York fadhiya, ilaa iyo Muqdisho jooga, ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo Eritrea, ilaa iyo Istanbul. Ma fahmaysaa? Marka laakiin Soomaalidu wayna dheelsataa, ma og tahay? Iyadoo af Ingiriisa qaaraa laga yaaba af Ingiriiska inay fahmayaan. The Africa, macnihii the attention of UN personnel located in Mogadishu, Somalia. Fariinta waa sidaas. Dear colleagues, saaxiibayaal, we have received a security alert of lives of five SARF vehicles suspected to be qaraxyo. Waaya, the possible target areas, meelahan marka lagu tirinayo waa macquul, laakiin meesha loo socdaa Villa Soomaaliya. Hadda ma kuu sheegay aniga hoteeladana waxaan kuu sheegay shalay, haddii laga helo waa la cunaa nimankan, laakiin Villa Soomaaliya number 1 target waay. The Elite Hotel, Kilometer 4 checkpoint, SYL Hotel, Durbin Hotel, Dabka area, Jazeera Hotel, Ministry of Information dash dash, Godka Jilacow, Lido Beach, Maka Almukarama Road, Villa Somalia checkpoints, Nisa checkpoint. Stop visiting mentioned government offices and hotels during alerted days. All personnel should avoid movements in and around any macnihii protesting venue, high profile government buildings and security installations. Avoid, ka fogow baa lagu yidhi, venue gathering and protests. All national staff are to contact their wardens to ensure they could be reached and accounted for during an emergency. We are to report all serious activity. Maxaa ku dhiman marka, walaalayaal? Annaga warbixinada aan sheegayno mid iyo laba maan. Haddaba su'aal: Mahad Salaad markuu yimaaday iyo Xasan Sheekh markay ismagacaabeen, sow idinma sheegin Mahad Salaad inuu dhalinyaro yaryar uu qoranayo oo nise cusub uu u sheegay lacag badan inuu siinayo? Life ma idinkugu sheegnay? Haa iyo maya? Fiiri, nimanka wax qarxinaya bannaanka kama imaanina, ogaada. Etoobiyaanna ma ahan, Imaaraatina ma ahan, Soomaali waay. Dhalinyaradii uu qoranayay waay. Adi ha u malaynin qaraxa in laga keenay Beledweyne ama Baydhabo ama Boosaaso ama Dhuusamareeb ama ma arkaysa in laga keenay Kismaayo, ha u malaynin. Qaraxa isla xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa lagu diyaariyaa. Qaraxana konteenaraha lagu keenay, waddamo ka mid ah Aasiyaa keenay, mucaawin ahaanaa loo keenay. Dekadda waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, cid kaloo kantarooleysaa male. 10kii gaari ee mucaawinaha shan waa qarax. Waa la soo xaseeyaa, nisaa soo gelbisa, hoteelkii loo baada iyagaa geliya, hal xabana kama dhinto. Wareedha, shaqada sidaasay u socotaa, meesha ku go'ina Soomaaliyey. Aniga runtaan idiin sheegaya, no wax bannaan ka imaanaya baabuur hadda macnihi gobolla laga soo rarayo sheekada ma ahan. Mahad Salaad baa samaynaya iyo saaxiibadiisa Maadkarataay. Hadda ma fahmaysaa? Amarkana wuxuu ka soo baxaya Albarakaat iyo meesha la yidhahdo Daarusalaam. Marka ciyaalkii Mahad Salaad uu qoranayey oo mugdiga uu ku qoranayey, kuwaa halna kama dhinto. Xasan Sheekh Maxamuud hal marna ma ka hadlay hoteelkii Mursade? Waa maya. Marka waxaad ogaateen, walaalayaal, waxaan idiin sheegay inay xaqiiqo ahaayeen. Magaalada waa lagu jiraa, ummadda Allaha badbaadiyo. Ama eelayga kibray ee wax bartay beenlow waay dhaha, nacay baa nagu jira dhaha, ama run waaye dhaha, wallaahi bilaahi tallaahi ah yaa marka meydadku isbarkado markaasaa na xasuusan doontaan. Haddii afkeenna Ilaahay aanu ku fashilinin, khatar weeye. May ma yaqaano, maxaa ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Daarood ma yaqaano, Digil Mirifle ma yaqaano, qaraxu Hawiya ma yaqaano, oo beeshanaad ma yaqaano. Qarax waa qarax, xabad waa xabad, caruur ma yaqaano, wadaad ma yaqaano, madaxweyne ma yaqaano. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahiya, haddii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan la iska qabanin, siiba Mahad Salaad iyo Damuqashuush haddaan la iska qabanin, wallaahi waa Maalin aan maanta ahaynaan xasuusan doontaa, wallaahi bilaahi tallaahiya waa dhaartay. Annaga waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud, dad baa hadda waxay dhahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka $5 milyan oo ku soo qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dekadda Kismaayo saxiixay. Axmed Madoobe hadda macnihii Imaaraadkuu joogaa, lacagtii Xasan Sheekh buu qayb ka barabaraynayaa, waa la isdabamarinaya, waa la isdabamaraya, saasa hadda leedihiin. Fiiri, 2 months before, 2 bil ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud markuu u safraayay Imaaraadka oo isha dhoqosh iyadoo ka ah uu soo noqonayay ayaan live idinkugu sheegnay. Weliba koraan kuu soo saari karaa livekan haddaan ka baxo, haddaan inta kaaga shidi karaa. Heshiisyada uu soo galay oo uu soo saxiixay waa afaraan ku dhahay. Laba ma ogin, labo ma garanayno, labana waan garanaynaa. Haddaad nala socoteen, waxaan dhahay labada waxaa weeye in Masar laga siiyo saldhig ciidan, lana burburiyo ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed, ciidamo cusub ma arkayse Imaaraati ah laga dhiso Xamar kow, caasimadda Soomaaliya iyo gobollada, sida meelaha laga siinayo saldhigga Masar, Galmudug iyo Mayland, Bakool iyo aaga. Saasaan live idinkugu sheegnay. Tan labaad uu soo saxiixayna dekadda Kismaayuu soo saxiixayaan ku dhahay. Waxaan kugu daray Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markuu madaxweyne ahaa teeramkii hore, haddii dekadda Berbera iyo dekadda Kismaayo, waxaan dhihi lahaa Boosaaso, uu saxiixay oo uu ka shaqeeyey ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Xalweyste Cumar Cabdirashiid, 200 milyan intay ku qaateen, Puntlandna laga siiyey Cabdiweli Gaas uu joogay 35 milyan, lagana siiyey Somaliland iyaguna 35 milyan. Lacagta soo hadhay Jawaariyaa qaylin maagay, waa la aamusiyey, baarlamanka isagaa haystay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xalweystaa qaybsaday baan ku dhahay. Gaas taasuu ka xanaaqay, wuxuu rabay in qaybta weyn lagu daro. Saasaan kuu sheegay. 200 milyan baa lagu cunay. Markii dambena waa tii Cabdiweli Cali Gaas lacagtaasi loogu qabsaday Imaaraadka oo Xalweystay uu ka daba tegay, uu damiintay oo dami Deni, ma arkaysa, uu soo furfurayay Deni hadda kahor isagoo addoomay oo kale wata. Saasaan idiin sheegay. Marka dekadaanna sidoo kale hadduu saxiixayaan ku dhahay. Haddaa marka idaacadihii 2 bilood kadib hadda waxay ku baraarugsan yihiin, hadday waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii dekadii Kismaayo saxiixay. War waa hurdaysaan. Intaan kaaga shidaa, look, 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 markaan dhahay 2 months before, muuqaalka weliba baabuur anoo ku jira na waa duubay, baabuur anoo ku jira ayaan duubay. Macnihi hadda maba ahaynba. Sirta safarka Xasan Sheekh Imaaraadka YouTube-ka haddaa ku dhufto waa arkaysaa, Macalinka lugay ama Shanta Soomaaliya one. Sirta safarka fiiriya, sirta safarka, sirta safarka Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka, Xasan Sheekh Imaaraad haddaa qortid, Imaaraadka Shanta Soomaaliya one wuu kuu soo baxaya. Intaan hadda kaaga shidaabe, anaaba shidi karee. Hadda ma fahmaysaa? 2 bilood ka horaan ka hadlay. Dadkii hadday ku baraarugeen, waxay leeyihiin dekadii Kismaayaa la dhiibayo. Waa kan muuqaalka, waa kan, look, intaan kaa tusaaya. Ma ahan wax maanta laga hadlaaya maahan, laakiin idaacadihii hadda gadaalaa wax ka fahmaysaan idinka. Waa kan muuqaalkii aan kaga hadlayo, wallahi waa kan, 2 months before, waa kan. Haye, yaa nagu beenin karaa? Waa kana 2 bilood ka hor markaan ka hadlayo kan wa sidaanaan baabuur ugu jiray YouTube-ka, waxayga way keedsayin moogta, baabuuraan ku dhex jiray, waa ka hadlay. Waxaan dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka dhulkiiyuu soo saxeexay Soomaaliyey, baddiiyuu soo seexay, dekadda Kismaayuu soo seexay. Saasaan idiin sheegay. Waxba igama gelin, ha, waxba igama gelin. Waa kan, waa kana sirdoonkana in la qoranaayo ciidamada la layn rabo.
Qanin horena waa kugu sheegi jiray.
Waa kana.
Markaasi kadib madaxweynaha waxaa u qorshaysan qorshaha sida macnihi loogu soo dhiibay ama loogu soo dhiibayo uu yahay dhammaan saraakiishii, maadaama ciidamada wadaniyad lagu beeray, saraakiisha in uu xilal ka wada qaado. Waa macnihii waxa loo dhiibay, waxa loo soo dhiibayo waay khubarada ay u soo dhiibayaan in saraakiisha ciidamada hadda hebel hebel inaan ku dhaho uma baahnid, in saraakiisha mintin iyo cirib xididada uu ama hal mar ha ka dhigo ama wakti gooni ha ka dhigo inuu siisiibo, isla markaana lagu bedelo niman saraakiil ah Oo weliba Al-Shabaab u badan. Warka aada u dhegayso, niman saraakiil oo Al-Shabaab ah in loo dhiibo. Sidoo kale
Macnihii saraakiisha in la bedelo, niman Al-Shabaaba loo dhiibo, goormeen sheegaya? Imaaraadka markuu joogay wixii loo soo dhiibayay, heshiisyadii uu soo galay, dekeda uu soo seexay, saldhigyada, waxaasoo dhan 2 bilood ka horaan ka hadalnay annaga, live kaga hadalnay. Idaacadihii hadday ku baraarugeen, hadday waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dekedii Kismaayo. War already wuu soo seexay waay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegay inuu tabcaan yahay. Hadda aan kula hadlaayo, wallaahi wuu jiran yahay. Fiiriya, xalay ma hadlaay isagoona xayaad marna aan ka tacsiyadaynin. Ya grade 4 ay taaganta ma ku dhahay? Sawirkiisa aad u fiiri. Ma ahan sawirkan sawir la sameeyey, ma ahan, muuqaal uu ka hadlay waayo. Burada kansarka ah Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhalaashay, aad bay ugu weynaatay. Cay ma ahan, ku xumayn ma ahan, aad buu u xanuunsan yahay, wuu dawaqsan yahay, wuu wareersan yahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Buradaasi waxaa la yidhahdaa tumor ayaa la lahaa. Grade 4 ay gaadhay. Gabar dhulbahanta ah oo dhakhtaradka cisbitaalka Dubai Health Care City, yaa gabadha iyada ah cisbitaalka ay joogto oo Sheffield Ingiriiska wax ku baratay, dadka wax ka baaray ka mid ahayd. 5 bilood haddii qalliin aadan gelin, aakhiraad ku maqan tahay baa layidhi. Baashaan way ku dilaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaanay ka dhigtay baasha. Waa kaa qalliinkana waxaa weeye fursaddiisii 30% waay haddii la galo nolosha sida la sheegay, nolosha Allah haya. Haddii uusan gelinna, finish, saasuu u dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saddex ma naxaan baa la yidhi, laba ka mid aan sheegi karaa. Ma dhalays ma naxo, tiibishoolena ma naxo. Ma ogtahay qofka ma arkaysa haddii uu isbiimaynaayo adiga ma kuu naxaayo? Waxaan ula jeedaa qofka tiibishada qaba, qofka kalena tiibishada, dadkao dhan inay qufacaan uu rabaa. Xasan marka dalkan wax u reebi maayo, waxba la hari maayo. Ani marka mid aan sheegaya, nimanka Hawiye la yidhaahdo, Hawiyow waa fishalanteen ee fadhiista, bankiina gala. Marka dalka ma hogaamin kartaane, shalay qabiilnimaa ku taageeraysaa ninkan oo badaha iyo beriga adduunka baaba ka dhigaaya. Waxaan isbaaro iyo mooryaannimo aanan ahayn, macnihii system dowladeed waa dhaqaajin weydeen walaalaheen Hawiyow. Hawiyow, macnihii qof waxbuu ku fiicanya. Tookadan 30 sanaa la idinsoo fiirshay. Walaalayaalow, nasta marka, dalkan ha la badbaadiyo, ka nasta, fariista. Macnihii enough is enough. Dalkan ha hogaamiyaanu Digil iyo Mirifle, beesha shanaad iyo Dir oo weligood macnihii dadna aan ku duulin oo ma arkayse dad nabadeed ah, cadaalad iyo aqoon lagu yaqaano. Walaalayaalow, dalkan ha hogaamiyo. Daaroodka xataa ha nasto, Daarood dowladnimo u yaqaana. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii aan runta ka sheegno, Farmaajo mucaarad baan ku ahaa aniga shaksiyan, laakiin shalay Farmaajo meeshii uu dhigay xataa meel u dhow ma soo dhigteen Hawiyow? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Mahad Salaad iyo tiimkan ma waxbay qarbudeen, mise meeshii la rabay dowladnimada inay sii socoto, war ma waxbay dhimeen, mise ma arkayse waxbay tareen dowladnimada Soomaaliya? Ma beesheeday ka sii qaadeen, ma meesheeday dhigeen, mise dibaa loo noqday? Aaway ciidamadii? Aaway qarankii? Aaway nabadgelyadii? Aaway? Marka maadaama sidaa ay tahay, ma faankiinii dowladda haddaan qabsannay, dalka haddaan meel gaarsiinayna oo idinkii lahaaye, war dalkii meel ma gaarsiin kartaan, mana gaarsiin doontaan. Waa kaa kala dhaqaaqay oo jamhuuriyada noqonaya. Hadda ma fahmaysaa? Idinkuna kalluun baa tihiin, la'aantood Soomaali ma noolaan kartaan. Mayland la'aantood oo Dir la'aanteed, Daarood la'aantii, Hawiye la'aant, beeshanaad ma noolaan kartaan. Marka si adinkana aa u noolaataan, walaalka hadduu waasho waxaa weeye waa in la celiyaa, waa inaad adigu u fayowda. Hawiye waxaan leenahay naso walaalow, caadifad ma ahan, xumaan ma ahan, adigaa lagu badbaadin, dalkaa lagaa badbaadin, adigana in adiga nafsadaada in lagu badbaadiyaa u baahan tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, fiiri baangadahan kuwaan wareegaya, ma waxaad u malaysaa baangado tumaashan intay tuntay Macnihii la iska soo qaatay maya, waxaa loogu talagalay 500,000 oo baangadood, 500 maani ah, 500,000 oo baangadood ayuu keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damu Qushaash doorashada intaan la gelin. Maxay ugu talagaleen? Ikraanay dileen, sida macnihi Fahad Yaasiin uu sheegay, dad badanay laayeen, dhibaatay sameeyeen. 500,000 ee baangadood iyo baskoolooyin baa jiray, baskoolado. Waxaa loogu talagalay haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guulaysto in magaalada dhiig ay noqoto, dadka baabah laga dhigo. Laakiin iyagiaa ku guulaystay, iyagii oo ku guulaystay xallin la'yiin. Waatan Sheekh Shariif uu leeyahay haddii Farmaajo uu soo noqon lahaa dalka dagaal sokeeyuuba geli lahaa. Markuu leeyahay Sheekh Shariif wuu ogyahay. War Sheekh Shariif ma yidhi mise ma dhihin Farmaajo hadduu guulaysan lahaa dalkan dagaal sokeeyuu geli lahaa? Sheekh Shariif fagaare ma ka yidhi mise kama dhihin? Markuu sidaa dhahaayo Farmaajo hortiisuu ka leeyahay. Markuu sidaa dhahayo wuxuu og yahay inta macnihii baskoolado, inta qarbudaad iyo inta baangada la soo geliya ogyahay. Baangadaha waxaa laga keenay qaarkood, ma arkayse, macnihii galbeedka laga keenay, adduunyada waddamada galbeedka laga keenay, containeraa lagu keenay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii bayniyaadyaa la keenay 500,000. Been ma idin sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa keenay. Waxay u keeneen haddii Farmaajo uu madaxweynaha Soomaaliya ku guulaysto dalka Soomaaliya in ma arkaysa macnihii dhiig uu noqdo, si loo yidhaahdo amnigiibaa wax laga qaban waayey, dadkii waa la laayay, waxaanoo dhan way u diyaarsanaayeen iyo qaraxyadan. Marka Sheekh Shariif waatan uu leeyahay sidaanaa dawo ah Farmaajo in macnihi laga guulaysto maantay oo macnihii dalka dagaal sokeeye aan u gelin ayaaba macnihii noo roon. Markuu leeyahay xaqiiqo waayo, anaa hadda kuu sheegay, baangadahan waxaa laga keenay dibadda, 500,000 oo baangadooda la keenay. Hadda maadaama ay guulaysteen qaab ay u xareeyaan la'yihin. War wiil iyo aabihiisaa wata xataa. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay, ma arkayse, walaalaha Hawiye, Hawiyaha isagaa xataa dulman iskuma jiree. Hoteelkan waxaa ku baaba'ayna hadda Hawiyaha u badan, inkastoo Soomaali oo dhan ay ku dhimatay oo loogu talagalay in Raxweyn number one lagu baabi'iyo. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waa tabcaan, waa uu jiran yahay, waa nin xanuunsan, waayeel ah, isku dardarsamay, dhan walbana cadaadis uu ka haysto, Mahad Salaadna cadaadis uu ka haysto, Habargidra ay haysato oo ay cadaadinayso oo naftiisa u yaaban. Masaajidkii shuhadaa maa la dhahay ee madaxtooyada ku tukan la cabsi daraaddeed, isaga iyo xataa Waarikow iyo guddoomiye Aadan Madoobe kala shakisan, madaxtooyadii kala carar baa ka dhacay, waa la kala fiigay. Fashlaha wiiqle wuu ka hadli la'yahay hoteelka Xayaat. Macnihii fiiri, Hotel Xayaat ninka ka hadli waayey raba inuu ka hadlo howlgal Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed tuuta ay u gashteen Hirshabeelle. Beledweyne 333 kilomitir ay u jirtaa janta Kundija magaalada Muqdisho argada. Howlgal Bakool iyo Baydhabo ka socda 247 kilomitr ciidamo lagu tababaraayo, ninka ka hadlaayo aanu ka hadlaynin meydadkii cadad dhaafay ee sariirahooda lagu qalay Hotel Xayaat oo macnihii dhowr kilomitir u jirta ama dhowr mitir u jirta, yaa ka hadlaaya Dhuusamareeb ninka Saleebaan oo ciidamo tababaranaayo oo howlgal samaynaayo ninka ka hadlaayo waa dareemi kartaan. Waana kuu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen buu tuugayaa, baasha way kusoo xumaatay xalaan kuu sheegaya. Haddii laga yeelana toddobaad gudihiisuu rabaa inuu Garowe ka dego, uu kusoo ooyo. Aniga ma og in laga yeeli doono inaan laga yeeli, laakiin way u dhammeeyeen aan ku dhahay. Waxay ku dhaheen saaxiib heshiiskeena haddaad doonaysid waxaad madhaa Addisababa soo mar. Addisababana Abi wuu hadlay baarlamaankeeda, wuxuu ku yidhi cadowgeenna koobaad ee aan leenahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa NISA. Maxaan kuu sheegay hadda ka hor geopolitic anaa kuu akrinaya? Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wadamada waaweyn kuwaa waxay dhaheen Maraykan wuu la jira, god bay gelin rabaan. Marka baxrasitiin uu taagan yahay ayay uga siiban rabaan. See god loo geliyey? Masaraa u yeedhay, heshiis nala gal, Etoobiya macnihi aan wada garaacno. Markii ma arkayse godka la geliyeyna waa looga siibtay baan ku dhahay. Ma looga siibtay mise loogama siiban? Waddadiina way ka xirmatay. Marka mugdi kow ood shabkax waayo. Hadda aan kula hadlaayo Xasan xaalkiisu waa sidan.
Buradii halkaasay maraysaa gradekeeda. Indhaha bay soo gashay, marka aragtida ayay tirtiraysaa, maskaxda way soo daashatay. Odayga waxaa weeye, ma arkaysa, maskaxda way dayoontay. Inta dhimanna Mahad Salaad baa ku tumanaya, Al-Shabaab baa ku ninikinaysa. Waayahay, qaraxyadana waan kugu celinayaa. Qaraxyadana way soo galeen magaalada Muqdisho. Qaraxyadii way soo galeen, way soo galeen. Maanta ma soo geline hoteelada la bartilmaameedsanaayo. Haddaan mar kale kugu celina af Soomaali, Hotel Elite. Warbixintan ana horaan u sheegay, laakiin United Nationska shaqaalahooday maanta u direen, aroortii bay u direen, xalay bay u direen. Iska jiraay, hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, hayaay. UN-ka saasuu leeyay, uu ku heesayaa. Elite Hotel, Hotel Elite waa macquul meelaha la bartilmaameedsanaayo. Waxaa laga yaabaa afkeenna in uu qaraxa ku fashilmo. Waayahay, isbaarada loo garan og yahay lamber 4 iyadana ama checkpoint yaal waa bartilmaameed. Shacabow, aad u dhagaysta. Waayahay, hoteelka SYL waa bartilmaameed, warbixinta Qaramada Midoobay shaqaalada u qortay. Hotel Dorbin waa bartilmaameed. Dabka area, areada dabka waa bartilmaameed. Jasiira Hotel, hotelka Jasiira waa bartilmaameed. Wasaaradda warfaafinta waa bartilmaameed. Waa yahay, meeshii Alcadaalo uu joogi jiray miya talow? Isaga maa macnii shaqaa u fududaynaya. Waaya, Godka Jilacow, Godka Jilacow haddii lagu dhahay maxaa yaal? Sow NISA ma ahan? Godka Jilacow sidee baa qarax looga fulin karaa haddii NISA aanay samaynaynin? NISada waxaan samaynaya waa NISada Mahad Salaad ee NISadii Fahad Yaasiin ma ahan. Ilaa NISada labay u qaybsan tahay Soomaaliya, laba NISaa ka jirta, laba dowladood baa ka jira. Waayahay, meesha la bartilmaameedsanaya waa beach. Waxaan arkaya gabdho iyo wiilal ku niniikinaya xeebtaasi. Wallaahi maydkiinaa warmi doona, hilbihiinaa la kala aasi doonaa. Iska ilaaliya meeshaas, iyadaa waa macquul in ma arkaysa la isku laayo. Maka Almukarama, hoteelkii Maka Almukarama ee ma arkaysa waddada marta, iyadana waa bartilmaameed. Sidoo kale warbixintan aniga hadda kuma dhahaya da ogow, UN ka waay. Waayahay, Villa Soomaaliya checkpoints, isbaaro walba oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ah in lagu dhuftaa la rabaa baa lagu yidhi. Ani shalaan kuu sheegay, amniyaadka iyagoo diyaarsan bay ku jiraan haddaba Villa Soomaaliya. Baabuurta qaraxyada besay sugaan jug marka lasoo siiyo shaqada, sidii hoteelkii oo kale kuwii deganaa shaqada hoosay ka bilaabanaya. Wixii ku jirana hadda waaba la laynaya. Haddii murtad lagu sheegaayo kuwii Xayaad ku jira shacabka u badnaa, dee Villa Soomaaliya waxa ku jira o dhan murtad way ka murtadsan yihiin. Waayahay, NISA checkpoint, isbaarada NISA intay ku taalla ani ma ogi. Isbaarada NISA ii sheega. Waaya, Villa Soomaaliya checkpoints ma leedahay gudaha? Marka Kashmiir laga galo, kuwa xabadda ridaaya gudahay ku jiraan hadda. Mahad Salaadaa shalay geliyey, shalow geliyey shalay, I tell you that, shalow geliyey, gudahay joogaan hadda. Say ku joogaan ani ma ogi, laakiin waxay sugayaan offensive si ay u qaadaan jugta koobaad. Big markay yeedho way bilaabayaan marka dhadham dham dhadham dham dhadham dham dhadham dham hadha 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 hadha. Baydhabay ku mashquushay, Dhuusamareebay ku mashquushay, Hiiraanay ku mashquushay, madaxtooyaday timaada. Waxaan kuu sheegayay xabaddan madaxtooyaday ka bilaaban doontaa. Qaraxii Baydhabo lala raadsaday, 300 oo gabdhood loo qortay, hoostaadaa ka dayaysaa. Adiga god qayaan ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin ku dhici do. Yaa waaye cidda qarxinaysa ma taqaanaa? Ma shisheeye kalaa? Saaxiibadiisi. Shisheeyahana kuwa saaxiibadiisi, macnihii kuwa fulinaayana Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa dhow dhow, kamaba dheeraba. Carar Xasan Sheikh ha tacsiyadeeyo. Carar hadday hooyo dhashay, carar Xasan Sheekh Maxamuud ha tacsiyadeeyo. Hotel Xayaat, hotelkii Mursade oo dadka lagu laayay, Hawiye u badan dadka lagu laayay, carar ha ka tacsiyadeeyo. Ma ka tacsiyadayn karo, waa loo diiday. Waarika waa isku day inuu meelaha salsalaamo, isagana waxaa lagu yidhi yaa weylak ya mar dambe haddaan kugu aragna howlahaas iska jir. Inahaasi ka badan anigu wax ma sheegi kari. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, war dalka waa lagu jiraae, ma arkayse, u dad noqda. Ha meeshaan dawlad kama jirto. Shacabka Soomaaliyeed in la dhameeyaa la rabaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya meel walba ay joogaan, ma arkayse, haddii Damul Jadiid aan la iska qabanin ama Damul Qushaash, waad eedi doontaan, waana na soo xasuusan sida shalay aad noo xasuusateen. Shalay waa na soo xasuusateen. Sabtidii lasoo dhaafay, sabtideed anoo hurdi raba, maalinta sabtida ay soo gelayso habeenkii 7 saac habeenimo live aan soo galay, mugdi ah. Waxaan dhahay qaraxyo waalanaa soo galay, ogaada Soomaaliyey. Sabtidii subxii anoo shaqo u socdana waa idin dhamaystiray. Waxaan idin dhahay way buuxdaa, ma ogi goorta iyo goobta. Sabtidii maxaa dhacay? Magaaladii way oloshay, 30 saacadooda lagu jiraa la yidhi. Soo isku diidanna natiijada maxay noqotay? Ya in dad badan intoo la qalqalo, dadku waa la bireeyey, Hotel Xayaat jawaano lagu shubo. 30 saacadood kadibna hal qof lama qabanin in lagu dhaho, hal qof, hal qof lama qaban in lagu dhaho. Fiiriya, say ku dhici kartaa dowlad Soomaaliyeed? Fiiri ciidamadeeda meel ay dhooban yihiin, dadkii Gugundhaba lagu laayay, Soomaali lagu laayay, hal 30 saaca hal qof lama qaban. Waatan hadda Xasan Sheekh UN-ka iyo adduunyada ay ku haysato sirdoonnada. War Mahad Salaad bedel, waxaasi waa baaraynaa, say ku dhici kartaa ciidamadii neeta aan tababarna laleeyahy? Walaalayaal, sheekada way culus tahay. Meeshaan dowlad kama jirtee, shabaabaa ka jira. Sidii laga digaayay noqotay. Haddana shan gaari baa diyaarsan, goorta iyo goobta ma garanayo, laakiin UN-ka warbixintiisa waan idin siiyey. Siyaasaddii laga dayay muufo natiijadeeda waxay noqotay markay iska daba wareegtay mufo mufo mufo.